Is adopted. Now take a decision on draft resolution A/AD/L1/Resolution 1, entitled Endorsement of the New York Declaration on the Peaceful Settlement of the Question of Palestine and the Implementation of the Two-State Solution. A recorded vote has been requested. We shall now begin the voting process. Those in favor of draft resolution A/AD/L1/Resolution 1, please signify. Those against?
Waxaana wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Doorashadii taariikhiga ahayd ee muddada dheer la qorsheynayey ee dowladaha dalka Sacuudiga iyo Faransiisku ay wadeen ayaa soo gabagabowday, ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay in loo gogol xaaro sidii mar un looga gungaari lahaa, sidii Falastiin loo gaarsiin lahaa dowlad madax bannaan oo xor ah oo gobonnimo iyo sharaf iyo cizi iyo karaamo caalamka ku leh, loogana saari lahaa haysashada Israa'iil. Wadamadii codeeyey ayaa waxa ay u codeeyeen 142 wadan ayaa taageertay Falastiin, meesha 10 ay markaas ka soo horjeesatay, 12na ay ka aamustay. Waxau imaanayaa haddaba doorashadan waxa ay imaanaysaa farxadda waa shacabka reer Falastiin iyo taageerayaashooda, oon huba in badanoo idinka idin ka mid a inaad ka mid tihiin, haddiinaan kulligiinba aysan ahayn. Waxay imaanaysaa iyada oo la sugayo wadamo waaweyn oo reer Yurub in ay iyaguna ku dhawaaqaan 22-ka bishan xaatan aynu ku jirno ee sanadka 2025-ka, ayna kaga dhawaaqaan golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, kaas oo Maraykanka viitadiisu aysan ka shaqaynin. Haddaba daawadayaal, soo dhowaada. Waa 12-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Meel kastoo dunida ka joogtaan waxaanu idin leenahay kusoo dhowaada. Wadamada waxaynu eegaynaa isbeddelku uu ku dhashay iyo dabaylaha socda ee aan waxba laga qaban karaynin ee la celin laayahay, iyo kuwo maabka dunida meelay kaga yaalaanba dadka badankooda aysan aqoonin oo kasoo horjeestay. Waana kan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan, ikhyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa habeen aad iyo aad iyo aad u weyn, taariikhna u leh shacabka reer Falastiin meel kastoo ay joogaan, xilli xaaladda aad og tihiin ay wajahayaan. Muuqaalkan waynu usoo noqon doonaa, balse marka hore, daawadayaal, haddii aan idiin dulmaro xaaladdu meesha ay marayso, raalli ahaadan, haddii aan idiin dulmaro xaaladdu meesha ay marayso xilliga haatan ah, wadamada codeeyey ee markaas haddii aynu eegno Yurub marka ay timaado, hal wadan oo keliya ayaa kasoo horjeestay. Hal wadan oo keliya ayaa Yurub oo dhan kasoo horjeestay in ay u codeeyaan Falastiin. Halkaas wadan looxa adigoo fiirin, wadankee u malaynaysaa Yurub? Qaaradda Yurub marka laga hadlayo, qaaradda Yurub hal wadan ayaa jira oo gebi ahaanba ka gaabsaday, inta kale waa codeeyeen. Waxaa ku jira wadamada codeeyey Jarmalka ayaa ka mid ah. Jarmalka iyo Israa'iil waa isku lifaaqan yihiin, waa mataano, sintay isaga tolan yihiin, wax walba ayay wadaagaan. Taariikhda horoo tagta aanu doonaynin inaynu ku mashquulnay iminkaan hore uga soo hadalnay. Haddaba Jarmalkii ayaa arrintaas codeeyey. Garo waxaa keenay qorshahan dowladda dalka Faransiiska iyo weliba dhigeeda Boqortooyada Sacuudiga. Macron, madaxweynaha Faransiiska oo ishayn waayey, ayaa bartiisa Twitterka qoraal soo dhigay. Halkan aanu idinkugu soo gudbin doono nuxurkiisa. Dowladda keliya ee qaaradda Yurub ku jirta ee markaas diiday inay codayso ee kasoo horjeesatay waa dowladda dalka Hungary ee markaas Victor Orban uu markaa ra-iisul wasaaraha ka yahay.
Waa nin xagjir ah, dhinaca Israa'iilna muddo dheer u janjeeray, si fiicanna loo wada yaqaano. Yurubta kale xataa iyaga kasoo horjeedo dhowaan, isaga kasoo horjeedo oo dhowaan isku dayda xataa inay markaas ay cunaqabatayn saarto. Waatii Injineer Axmed halkan uu kaga faallooda, khabiirka weyn. Waayahay, haddaba wadamada kale ee ayaga laftigoodu sidaasoo kale, wadamada Yurub intooda kale way codeeyeen. Czech Republic ayaa ka mid ah wadamada ka aamustay. Czech Republic ayaa ka mid ah, laakiin inta kale Yurub gacantay wada taageen. Waxaa laga yaabaa inay istirahdaan boqortooyada Ingiriisku, maadaama Midowga Yurub ay ka baxday iyo Brexitkii, maxay boqortooyada Ingiriisku tiri? Boqortooyada Ingiriisku waa codaysay, warkeeda waa caddaa caawa, shaki kuma jirinin, hore ayayna u sheegtay uguna ololeysay arrintan. Haddaba arrintan waxa ay imaanaysaa, daawadayaal, xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iil maalintii shalayta ahayd uu ku dhawaaqay in marka uu saxiixay E1 waxa la yidhahda Falastiinna aysan jiri doonin inuu sheegay. Caalamka ayaa kasoo horjeestay, cod aqlabiyada ayay uga soo horjeesteen. Resolutionka ama qaraarkana waa la aqalqaatay oo uu dhaqan galay ama waa la ansixiyey, waxaad tidhaahdidba. Foundationkii ayaa la dhigayaa, aasaaskii, dabadeedna waa lagu durdurinayaa si markaas ay foundationku u adkaado oo Falastiin loo dhiso. Qadiyaddu halka ayay u socotaa. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa kasoo horjeestay. Dib aan kuugu celiyo looxii. Waxaa noo soo socda Macron hadalkiisa oo ishayn kari waayey farxad awgeed, oo aan jeclahay inaan mar dhow idiin soo gudbiyo, balse dib aan ugu noqono halkan tablekan. Haddaynu eegno natiijadii soo baxday, gabagabadeedii ayaynu isla wada eegaynaa hal mar. Halkan haddaad eegtid wadamada, daawadayaal, codeeyey, wadamo fara badan ayaa ku jira oo dunida caanka ah oo aanu si fiican u garanoo saameyn weyn leh. Haddii aynu soo qaadano tusaale ahaan columnka saddexaad oo kale, Finland, Faransiiska, Gabon, Gambia waan ujeedaa, Germany halkaasay ku jirtaa, Ghana, Greece, Guatemala waa ujeedaan, iyadoo kuwa ka aamusay ayay ku jirtaa, reject ma saaran. Codkiina sidaas ayay natiijadiisii noqotay. 142 wadan ayaa codaysay, 10 baa ka aamustay, 12-na, 10 ayaa kasoo horjeesatay, 12-na abstention ayay sameeyeen ama way ka gaabsadeen. Waayahay, haddaba haddii aynu eegno oon dib ugugu noqono reactionkii meeshaas ka dhashay, caalamku siduu u danaynayo Falastiin inay gobonnimo gaadho waa war iska cad weeye. Natiijada looxa ka muuqata, codkan ayaa ku xigay, aanu dhegaysano.
Adopted.
Aragtida caalamku qaba waa taas weeye. Falastiin in ay gobonnimo gaadho waa dabayl aan waxba laga qaban karinin iyo duufaano socda. Isbeddel ayaa caalamka ka socda. Maanta maalin ay kaga dhowdahay Falastiin inay gobonnimo gaartana ma jirta, la gaarsiiyana ma jirta ayaa la leeyahay. Waxa dhacaya oo dhan marka la eego iyo xaaladdu siday tahay, waxa weeye mustaqbal wanaagsan ayay Falastiin leedahay ayaa leeyahay, inkastoo kooxaha xagjirka Israa'iil iyo Maraykanku ay doonayaan arrintaas inaysan marnaba suurtogelinin si kastaba ha ahaatee. Waayahay, wadamada ka aamusay maxaynu soo qaadan karnaa? Czech Republic waynu sheegnay, VJ ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Ethiopia aan idhaahdee, VG ayaa ka mid ah, sax, waa saxsanahay. South Sudan ayaa ka mid ah. South Sudan ayaa waxay kasoo horjeesanaysaa Falastiin in la ictiraafa. Arrintaas waa arrin siyaasad iyo dhaqaala labadaba salka ku haysa. Wadamadan kasoo horjeestayna badankooda waxaa leeyahay Maraykanka ayaa soo shukaamiyey. Cameroon ayaa ka mid ah wadamada ka aamusay. Waayahay, wadamada kasoo horjeestay markaad eegtidna, marka laga reebo Hungary, Israa'iil iyo Maraykanka, badankooda dadku maabka dunida meelay kaga yaalaan xataa ma jirto, iyo Argentina oo waddan weyn ah. Argentina ninka haysta waynu ognahay, xaaladda hadda way ku adag tahay, laakiin inta kale dunida waxaa muuqata in ay markaas ay u ololeynayaan. Wadamada waaweyn ee Faransiis, wadamada waaweyn ee Yurub ah waxaa ka mid ah Spain, Switzerland, Sweden. Waa wadamada u ololeynaya arrimahan weeye. Finland horena oga soo hadalnay, Nepal waan ujeedaa, Netherland ayaan ujeednaa, New Zealand ayaan ujeednaa oo wadamada u codeeya. Nigeria warkeedu waa cad yahay. Waayahay, Libya waynu iska filan karaynay oo wax lala yaaba maahan. Luxembourg ayaa ka mid ah wadamada u codeeyey Australia ayaa ka mid ah. Austria, Germany iyo Israa'iil waanu garanay xiriirka ka dhexeeya. Austria waxay ka mid tahay wadamada yeesiri. Australia hore ayaanu ogeyn. Armenia ayada waanu iska qiyaasi karayni. Bulgaria ayaa ka mid ah oo iyadu 80-meeyadii ictiraaftay Falastiin intaan ummadda kale intay indhaha isku hayeenba. Canada ayaa ka mid ah. Caalamku sidaas ayuu maanta shaxdiisa u taallaa. Waxaadna arkaysaan markaanu eegno waddamadan halkan ka codeeyey, Maraykanka iyo Israa'iil in ay markaas ay go'doon kaga jiraan caalamka. Khubaro fara badan ayaa fikirkaas in badan soo jeedisay oonu soo xiganaynaa. Colonel Douglas Macgregor ayaa ka mid ah oo la go'doonayay ku jirtaa. Khabiirka weyn John Mearsheimer ayaa ka mid ah. Engineer Axmed Abtidoon ayaa ka mid ah oo yidhi go'doon siyaasadeed ayay ku jirtaa, caalamku dhinaca kale ayuu isku maray. Kingdom of Netherland waan ka boodaan u malaynaya haddaanan horey u sheeginin. Wadamadaas oo dhan aad arkaysaan ee greenka ah, they in favor of Palestine. Waayahay, madaxweynaha dalka Faransiiska haddaba, daawadayaal, muxuu yidhi? Bartiisa Twitterka ayuu qoraal dheer uu soo dhigay uu yidhi: "Maanta waa maalin taariikhi ah. Leadershipka dowladda dalka Faransiiska iyo saaxiibka iyo dowladda ay saaxiibka yihiin ee Boqortooyada Sacuudiga, qorshihii ay keeneen ee New York ay keeneen declarationka ayaa waxay ku guuleysan," ayuu yidhi, 142 wadan in ay soo dhoweeyaan, ay u codeeyaan in implementation, dhaqangelinta Falastiin in la yagleelo ah. Meeshaan khatar ayaa ku jirta, daawadayaal, inaynu runta isku sheegnana weeye. Waa la dhaqan gelinaya. How long? Meeqay qaadanaysaa? 2 sano, 6 sano, 50 sano, 100 sano? Halkaan kuma cayina. So it looks like a open door policy, laakiin wadamada waaweyn markay ku dhawaaqaan waxaa loo diga roganaya ayaa la leeyahay markaas sidii loo dhaqangelin lahaa, sida Faransiiska iyo Sacuudigu ay wadaan. Waa hadday u suurta gasho inaan halkaa loogaga teginin oo aysan noqonin waxyaalihii hore ee la isla meeraysan jiray ee habba meel la iskala wareegi jiray. Laakiin waxa ugu wanaagsan waxay tahay in Maraykanka la tusay maanta inay go'doon siyaasadeed uu ku jiro marka la eego qadiyadda Falastiin. Waxyaalaha kale kama hadlayno. Caalamkuna uu meel uga soo wada jeestay. Dowladda Faransiiska iyo Sacuudiga ayaa arrintan garwadeen ka ahaa. Waxa uuna Macron yiri: "Waxa aynu maanta gaarnay," ayuu yiri, "irreversible path towards peace in the Middle East." That's a very strong wording. Waxaynu maanta gaarnay, ayuu yiri, meel aan kasoo noqosho lahayn iyo sidii nabad loogu soo dabaalin lahaa Bariga Dhexe. Si kale haddaan u nidhaahno, Bariga Dhexe nabadiisu waxay ku jirtaa Falastiin oo dowlad xoroo madax bannaan noqota oo gobonnimo iyo sharaf ku noolaata, iyo Israa'iil oo iyaduna ku garab noolaata, oo halkaa la isku ammaangeliyo. Waxay digaagaduhu isugu gudbaan waa xasarad ayaa la yidhi. Waa idin soo dhaweynana, akhyaari, meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaamo ayay noo ahayd waqtigiina qaaliga ana siisaan. Fadlan muuqaalkan la gaarsiiya saaxiibadiin. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgeliyo.